الكرام أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: كتاب فضائل الصحابة. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى waxaan uga mahad celinaynaa si nabadgelyo ah mar kale dib inoogu soo celiyey, iyadoo diinteennii iyo jismigeenniiba uu caafimaad qabo. Walilaahi alxamdu calaa dalik. Ilahay waxaan weydiisanaynaa acmaasha dhammaan Ilaahay inuu naga aqbalo, wa an yajcalanaa min cibaadihi alfaa'iziin almustabshiriin almaqbuuliin aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa kitaabka inta baqiyada ah oo ka dhiman si nabadgelyo ah oo ikhlaas uu ku jiro oo qabuul uu ku jiro Ilaahay hanoogu dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Waa mar kalena aan faatixada ugu celinno laba walaalo ah oo maaragtaahay midna uu sadaqaystay biyaha uu yidhi inta kitaabka uu socdo waxaan rabaa dadka ardayda meesha soo xaadiray inaan ku sadaqaysto biyahaas, iyo walaal kale isaguna kaamiradan ku waqfay dersiga. Labadaas mar kale faatixada aan ugu celinno in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad badan oo barakaysan iyo diin badan oo barakaysan iyo deeq barakaysan Ilaahay uu siiyo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay dad badan iyo diin iyo deeq badan labada walaalaha Allah ku arsuqo, sadaqadoodana Allah ka aqbalo, kuwii ku liibaana adduun iyo aakhiraba cizu daarayn ku gaara Allah ka dhigo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Kitaabu fadaa'ili saxaabati. Haadaa midkani kitaabu fadaa'ili saxaabati, saxaabada fadaa'ishoodii, fadaa'ishaa kitaabkoodii wo. Haadaa midkani baabu fadaa'ili asxaabi annabiy, nabiga asxaabtiisii sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, asxaabtaa fadaa'ilka ay iska lahaayeen ayuu u baab yahay. Waa xalqadeennii 237aad. Waxaanu hore u soo qaadannay oo noo soo dhammaaday 236 cashar ayaan ka soo qaadannay kitaabkeennii Saxiixu Lbukhaari. Casharka maanta inoo bilaabanaya waa casharkii 237aad daraasadeennii kitaabkeennii Saxiixu Lbukhaari. Nas'al allaha tacaala an yajcalanaa min almaqbuuliin. Ilaahay ha naga aqbalo subxaanahu wa tacaala. Waana lambarka xadiiska waxaanu maraynaa 3649aad. Wuxuuna Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi nagu soo gaarsiiyey baabu fadaa'ili asxaabi annabiy sala allahu calayhi wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximahu allahu tacaala: waman qofkii saxiba annabiya, nabiga qofkii saaxiib la noqday sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, fa huwa qofkaasi aw ra'aahu. Waa mas'alo kale, laba mas'aluu sheekhu isdul saaray. Waman qofkii qofkaasoo saxiiba nebiya, nabiga qofkii saaxiib la noqday sala allahu calayhi wasalam, fa huwa qofkaasi min asxaabihi, nabiga asxaabtiisuu ka mid yahay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala intuusan bilaabin axaadiistii ku soo aroortay fadaa'ilka iyo makaanada iyo mansilada ay iska leeyihiin saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu bilaabay inuu noo tacriifiyo oo uu noo xadeeyo man huwa saxaabi. Horta saxaabiyaa la yidhaahaa, qofka saxaabiga la yidhaaho waa kuma? Wuxuu yidhi sheekhu: waman saxiba annabiya, qofkii nebiga sala allahu calayhi wasalam saaxiib la noqday, min almuslimiina, waa shardi. Qofkii nabiga saaxiib la noqday sala allahu calayhi wasalam min almuslimiina xaal uu ka mid yahay, muslimiinta isagoo ka mid a qofkii nabiga saaxiib la noqday, fa huwa min asxaabihi, qofkaasi wuxuu ka mid yahay asxaabtii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa calaa dalika dahaba madhabu aljumhuur. Sheekha Imaamu Albukhaari siduu ku tacriifiyey saxaabi waa madhabu ljumhuur wey, oo sheekha raximahu llahu tacaala isagu suxbada waa iska idlaaqay. Waman saxiba nebiyu, qofkii nabiga la saaxiibay, bimacnaa walow lam tadul assuxba ayuu ula jeedaa. Suxbadu yaysanba dheeraan hadday doonto, inuu hal sano nabiga la joogo shardi ma aha sala allahu calayhi wasalam, 2 sano inuu saaxiib la ahay shardi ma aha, 10 sano inuu saaxiib la ahay shardi ma aha. Walow saaca waaxidaba saaxiib hala noqdo asagoo muslim ah, isagoo muslim ahoo muumin ah, hal saac keli ah hadduu nabiga sala allahu calayhi wasalama uu ku guulaystay suxbadiisa iyo maqaamkaasba uu ku guulaystay, fa huwa min asxaabi rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam.
Shardi ma aha inuu wax badan muddo dheer, hal sano, 2 sano, 10 sano la joogay, shardi maahana, waana madhabuljumhuur. Amaa madaahib waxaa iska jirta daciif ah oo sheekhu uu ka leexday, sida madhabkii Saciid ibnulmusayib. Saciid ibnulmusayib isagu wuxuu leeyahay laa yucaddu fi saxaabati ilaa man aqaama macahu sanatan fasaacidan. Oo Saciid ibnulmusayib isagu wuxuu leeyahay saxaabi lama dhihi karo ilaa qofkii nabiga sala allahu calayhi wasalam la joogay hal sano iyo wax ka badan, hal sano iyo wax ka badan inuu nabiga saaxiib la noqday sala allahu calayhi wasalam waa shardiyuu leeyahay Saciid ibnulmusayab. Laakiin imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala madhabka uu ku tegey waa madhabka culimmadu u badan tahay, oo inay suxbadu dheeraato inaysan shardi ahayn, suxbadu inay dheeraato inaysan shardi ahayn. Wuxuu kaluu sheekha raximahu llahu tacaala uu ka hadlay mas'alo kale, wuxuu yidhi aw amase ra'aahu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam, nabiga saaxiib lama noqone, aw ra'aahu nabiguu arkay bis sala allahu calayhi wasalam, min almuslimiina xaaluu ka mid yahay, fa huwa isaguna min asxaabih. Qofkaa nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam isaguna wuxuu ka mid yahay nabiga asxaabtiisa sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Sheekhu masalada kaleu haddana ka hadlay waxaa weeye bimujaradi ru'ya yucaddu shaksu min saxaabati rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Hadduuba nabiga arkayba oo indhahaba uu ku dhuftay nabiga sala allahu calayhi wasalam isagoo muslim ah, fa huwa yucaddu min asxaabihi. Isagana shardi ma aha maalmo badan inuu arkay, sanad dhan inuu arkayey, 10 sano inuu arkayey, shardi ma aha. Waxaan kaloo shardi ahayn isagoo qaangaara inuu arkay, iyaduna shardi ma aha. Lianna waxa weeye waxaa dareemi culimmada saxaabada wax ka alifay waxay saxaabada ku tiriyeen saxaabigii la dhihi jiray Moxamed ibnu Abibakar Isidiiq, waa wiil uu dhalay Abubakar Sidiiq. Moxamed ibnu Abibakar Sidiiqna wulida qabla wafaati rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam bihalaathati ashhur. Nabiga sala allahu calayh wasalam markuu geeriyoonayey 3 bilooduu jiray Moxamed ibnu Abibakar Sidiiq, waa wiilka sida Abubakar Sidiiq uu dhalay, 3 bilood oo keliya isagoo jira uu nabigu geeriyooday sala allahu calayh wasalam. Maca daalika saxaabadaa lagu tiriyaa, saxaabada ayaa lagu tiriyaa, leanna waxaa weeye hal mar uu nabiga arkay isagoo difli ahoo 3 bilood keliya jira uu nabiga indhaha ku dhuftay sala allahu calayhi wasalam. Marka waa sida jumhuur, yacni jumhuur ulfuqahaa walmuxadisiin sida ay qabaan, waa sida Imaamu Albukhaari uu ku tegey. Aw ra'aahu ama nabigu arkay sala allahu calayhi wasalam min almuslimiin xaal uu ka mid yahay, walow lam yakun baaliqan, yuusanba qaangaar noqon. Yacni ru'yadaasi walow lam tatakarar alru'ya, ru'yadu yaysanba soo laalaaban oo ciddata maraad inuu arko shardi ma aha, ciddata maraad inuu arko shardi ma ahan. Aw amase ra'aahu ama waa arkay min almuslimiina, muslimiinta xaal uu ka mid yahay ayuu nabiga arkay sala allahu calayhi wasalam, fa huwa qofkaasi min asxaabihi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayhi wasalam ayuu ka mid yahay. Waxaa kaloo sheekhu min baabi aliktifaa oo isaga kaaftoomay cibaaradiisan uu ka tegey, culimmaduna ay isku waafaqsan yihiin, shardi ah wamaata calaa dalik, waa shardi la isku wada waafaqsan yahay. Sheekhu waa isaga kaaftoomay mooye shardi meesha ku jira wey, leanna qofku inuu yacni islaamnimada ku dhintana waa shardi. Markuu nabiga la saaxiib noqday sala allahu alayh wasalam isagoo muslima, markuu nabiga arkay sala allahu alayh wasalam isagoo muslima, wa maata calaa dalik, islaamnimadiisii waa inuu ku taagan yahay ilaa uu ka dhintay. Ama hadduu nabiga sala allahu alayh wasalam saaxiib uu la noqday bacda dalika irtidaad uu ku dhacay oo uu ridoobay, walciyaadu billaahi, falaa yucaddu min saxaabati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam, oo qofkaa lagu tirin maayo saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah llahu tacaala xadaثana Caliy bni Cabdillahi huwa almadiniyu albasriyu qaala xadaثana Sufyaan huwa Sufyaan bnu Cuyaynata can Camrin huwa Camr bnu Dinaar almaki. Marba hadduu Sufyaan bnu Cuyayna Camr yidhaa waa Camr bnu Dinaar almaki, saan soo qaadan jirnay. Qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu tacala canhuma yaquul xadaثana Abu Saciidin alkhudriyu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu waslama wbaaraka caleyh ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa u iman doona xilli fayaqsuu fi'aamun, jamaaco ayaa duuli doonta, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mida, fayaquuluuna waxay dhihi doonaan fiikum idinku dhex jiraa man ruux, ruuxaasoo saaxaba rasuula allah, rasuulka ilaahay saaxiib la noqday sala allahu calayh wasalam. Oo markii jihaadka la gelayo ayaa waxaa la haybaarinaa oo la leeyahay qof saxaabiyuhuma idinku dhex jira. Fayaquuluuna waxay leeyihiin dadka mujaahidiinta nacam lahum, dadkaas waxay ku leeyihiin nacam, waa nugu dhex jiraa qof saxaabi ah. Fa yuftaxu lahum lilmujaahidiin, dadka mujaahidiinta ah waa loo furaa uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, bimacnaa futuuxaad iyo nasri min allahi helayaan, futuuxaad iyo nasri min allah ayay helayaan, maadaama fiihim waaxidu min saxaabati rasuuli illah sala allahu calayh wasalam. Waa bibarakati suxbow, Suxbadu barakada ay leedahay iyo ru'yada nabiga sala allahu alayh wasalam, la saaxiib noqoshada nabiga sala allahu alayh wasalam, qiimaha iyo makaanada iyo mansilada ay ku fadhiso awgeed, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nasri iyo fatxi uu siina. Uma ya'tii cala annaasi zamaanun, dadka waxaa iman doona xilli kale, fayaqzuu fi'aamun, jamaaca duuli doonta, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mid a. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: hal fiikum, idinku dhex jiraa, man ruux, ruuxaasoo saaxaba saaxiib la noqday asxaaba rasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam asxaabtiisii, asxaabtaas qof saaxiib la noqday? Waa taabicigii, qof taabicihii oo arkay asxaabtii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam ma idinku dhex jiraa? Fayaquuluuna, waxay leeyihin: nacam, waa nagu dhex jiraa qof taabicihii oo saxaabadii indhaha saaray. Fa yuftaxu lahum. Sababta loogu fatxinayo maxay tahay? Waa bisababi annahu ra'aa waaxid min saxaabati rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Qof waxaa ku dhex jira arkay qof saxaabadii nabiga ka mid ah sala allahu alay wasalam. Futuuxaaday helayaan marka, futuuxaad ayay helayaan, yacni aragtida ay arkeen saxaabadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waa dad sidaa maqaamkoodu Ilaahay agtiisa uu ka yahay, oo aragti la arkay iyaga la arkay fatxigu uu ku soo degayo oo nasrigu uu ku soo degayo, aragti iyaga la arkay. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam. Fayuftaxu lahum. Uma ya'tii cala annaasi zamaanuna u imanayo, fayaqzuu fi'aamun, jamaaca duulays, jamaacadaasoo min annaasi dadka ka mid. Fa yuqaalu, waxaa la leeyahay: hal fiikum, idinku dhex jiraa, man ruux, ruuxaasoo saaxaba saaxiib la noqday, man ruux saaxiib la noqday, ruuxaasoo saaxaba asxaabi rasuuliillah, rasuulka Ilaahay asxaabtiisii ruux la saaxiibay, ruux la sii saaxiibay? Waa taabicu taabiciin, taabicu taabiciin ma idinku dhex jiraa? Yacnii qof saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam saaxiib la noqday oo taabici ah, qofkaas qof la sii saaxiibay ma idinku dhex jiraa? Waa taabicu taabiciin wey. Macnaa nadradii saxaabada siraayada ay samaysay inta ay soconayso nadradii saxaabatu rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: nacam. Fayuftaxu lahum, waa loo furaa. Waa dad sidaas Ilaahay subxaanahu watacaala nadro loo arkay iyo suxbo lala saaxiibay Ilaahay futuuxaad uu ku keenayo iyo raxamaad iyo nafaxaad uu ugu furayo dadka muslimiinta ah. Dad sidaas maqaamkoodu Ilaahay agtiisa uu ka yahay wey subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa khasaara ay ku dhacday dadka shiicada ah oo ku gaalnimo xukminaya jamiicu saxaabati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam ilaa daa'ifatan minhum. Waxay ka soo reebaan aalu beytka nabiga sala allahu alayh wasalam iyo afar saxaabi, afar saxaabi oo kale ah uu ka mid yahay Abudari Alkhifaari iyo Salmaan Al-Faarisi iyo dad noocaasay ka soo reebaan. Wax afar saxaabi maahane inta kale way ku gaalnimo xukminayaan, shiicadu way ku gaalnimo xukminayaan. Marka waa dad naftoodii khasaariyey. Saxaabada nabiga waxba uma dhibayaane, iyagaa naftoodii khasaariyey oo naftoodii u soo jiiday cadaab Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo dulmi u soo jiiday. Leanna waxaa weye addacnu fi saxaaba huwa addacnu fi ddiin. Saxaabada haddii la duro waa diintii oo la duray. Leanna waxa weye haddii saxaabada la duro wax xadiisoo noo baaqi noqonaya ma jiraan. Axaadiisan la akhrinayo ilaa 1000 sano ka badan la akhrinayo, yaa waasida ahaan nooga ah oo nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo annaga yaa noo dhexeeya oo waasida u ah oo ka soo qaaday nabiga sala allahu alayh wasalam saxaabadiis yaa ka soo qaaday? Idan saxaabadii haddii la tafsiiqiyo oo la tadliiliyo oo la takfiiriyo, maxaa imanaya? Albaabka xadiiska in la xiro. Leanna waxaa la leeyahay dadka asxaabtu gaalay ahaayeen, asxaab yacni baadi ay ahaayeen, faasiqiin ay ahaayeen. Maxaa imanaya marka? Dad faasiqiina in la yidhaha laguma kalsoona. Albaabkii xadiisku inuu saa ku xirmo. Albaabkii xadiiska hadduu xirmo, maxaa noo baaqaya? Wax diinuba waa dhammaatay. Marka diinu noo hari mayso. Markaa baabulxadiis hadduu xirmay, wax diinoo noo haray ma lahan. Marka waxaa la doonaya ummaddii in lagu xiro Alkaafi lilkulayni, kitaabka la yidhaaho shiicadu ay qoreen oo maqaamkii u taagan Saxiixulbukhaari, Kitaabulkaafi lilkulayni, oo uu ka buuxo asxaabtii caydoodii iyo demigii, khusuusan shaykhaynkii Abubakar iyo Cumar lacnadooda uu ka buuxo. Kitaabkaasaa la rabaa in lagu bedelo axaadiistii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo marwiyaatu saxaaba. Waxaa la rabaa in ummadda loogu bedelo Alkaafi lilkulayni, oo waxaa ku qoran wax laga sheekayn karo, xataa ummad loo soo bandhigi karo aysan ahayn. Waxa bediilka la rabo asxaabta in lagu bedelo axaadiista ay wariyeen waa Kitaabulkaafi lilkulayni. Kaasaa la rabaa dadka in diin looga dhigo oo lacnadii iyo caydii iyo takfiirintii saxaabatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaa weeye addacnu fi saxaabati huwa addacnu fi ddiin. Saxaaba haddii la duro, diintiyaa la durayba, diinu ma jirto macnaheedu. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacala: xadathana Isxaaq, wahuwa Isxaaq ibnu Rahaweyhi Alxandali Almarwazi, qala xadathana Nadr, huwa Nadr bnu Shumayl, Nadr bnu Shumayl allugawi almuxadis, qala akhbarana Shucbatu, Shucbata bn Alxajaaj, amiir almuminiin fi lxadiis, can Abi Jamrata wa Nasr bni Cimraan الضبعي البصري قال سمعت زهدم ابن مضرب البصري قال سمعت عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: خير أمتي قرني, ummaddayda waxaa ugu khayr badan qarnigayga ugu khayr badan, uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Hadde qarnigaas waa qarnigii ay noolaayeen saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam.
Uma aladiina kuwiyaa ku xiga yaluunahum, iyaga markaas la sii xiray oo taabiciintii ah. Uma aladiina yaluunahum, kuwa iyaga la sii xiriiray oo taabicu taabiciin ah. Qaala Cimraan, waa saxaabiga Cimraan, wuxuu yidhi: falaa adrii, anigu ma ogi, uu yidhi Cimraan, adakara nabigu inuu sheegay sala allahu calayh wasalam bacda qarnihi, qarnigiisa ka bacdi, nabigu sala allahu calayh wasalam markuu qarni yidhi, qarnayni, laba qarni inuu sheegay, aw amase halaathatan, ama saddex qarni inuu sheegay, ma ogi nabigu sala allahu calayh wasalam. Uma markaa ka bacdi ina bacdakum, gadaashiinna, qowman qooma ahaan doona, qoomkaasoo yashhaduuna markhaati fura, walxaal laa yustashhaduuna, aan laga markhaati dalban. Cid tiri markhaati ii noqo oo markhaati ii fur iyadoon jirin markhaatigii la soo ordayaan. Waa liqaradin wa maslaxatin fii nufuusihim, maslaxa adduunyay ka raadsanayaan. Markhaatigii qofka u furayaan waa liqarad wa maslaxatin fii nufuusihim, maslaxad diiniya ka fiiri maayo, iyagaa ku danaysanaya. Marka markhaatigii la soo boodayaan waa adduunyay ku raadsanayaan. Wayakuunuuna, dadka khayaana oo ammaanada khayaana iman doona, walxaal laa yu'tamanuuna, aan la aaminayn. Wayandiruuna, waxbay ku nadraan oo cibaado iyo soom iyo khayr iyo waxbay ku nadri doonaan dadka gadaal ka iman doona, walaa yafuuna, nadarkoodiina ma oofiyaan, oo saasay Ilaahay ugu caasinayaan subxaanahu wa tacaala. Wayadharu fiihim, dadkaasna waxaa ka soo daahiri doona dhexdooda assimanu, cayilnaan, cayilnaana ka soo daahiri, dad cayilan oo intooda badan buurbuuran wey, liannahum yatamatacuuna biladaati dunya, adduunyada macaanteeda iyo dhalanteedkeeda unbay ku mashquulayaan oo aakhiro fikirkeedii iyo Ilaahay muraaqabadiisii qulubtoodaba kuma jirto. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: xadaثna Moxamed bnu Kathiiri huwa alcabdiyu albasriyu qaala akhbarana Sufyaan. Marba haddii Moxamed ibnu Kathiir alcabdi Sufyaan uu yidhah, waa Sufyaan thawri. Can Mansuur, huwa Mansuur ibnu Muctamir alkuufi, can Ibrahim ibnu Yaziid, wuxuu Ibrahim ibnu Yaziid alfaqiih alkuufi annakhaci, can Cabidata, waa Cabiidatu bnu Camrin alkuufiy, waa sheekhi aanu dhihi jirnay lahu idraag walaysat lahu suxbatun aw ru'ya. Idraaguu leeyaha laakiin ru'yo ma leh. Nabiga yacni ma uusan arkin sala allahu alayh wasalam, laakiin cahdigii iyo xilligii nabiga sala allahu alayh wasalam ayuu yacni soo gaaray Cabiida. Can Cabdillaahi, marba haddii raawiga ka horeeya uu kuufi yahay, waa Cabdillahi bni Mascuud radi allahu tacaala canhu, ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alayh wasalam: khayru nnaasi, dadka waxaa ugu khayr badan qarni, waa qarnigii saxaabadii nabigu noolaayeen sala allahu alayh wasalam. Uma aladiina kuwiyaa ku xiga yaluunahum, iyaga la xiriiray. Uma aladiina yaluunahum, kuwa iyaga la xiriiray ayaa ku xiga. Marka Cabdullahi bni Mascuud lam yashuka fii riwaayatihi bikhilaafi riwaayati Cimraan. Cabdullahi bni Mascuud isagu kuma uusan shakin, laakiin riwaayadii hore isagu saxaabigii wuu ku shakiyey. Waa riwaayatu Cimraan ibni Xusein, waa kii yidhi: falaa adrii adakara bacda qarnihi qarnayni ow halaatha. Marka riwaayadana loo badan yahay biduuni shakin ah, riwaayadan biduuni shakin ah ayaa loo badan yahay. Khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, oo bacda qarnihi nabiga sala allahu alيh wasalam wuxuu ku dhawaaqay laba qarni, laba qarni ayuu ku dhawaaqay nebigu sala allahu alيh wasalam. Uma yajii'u qowmun, qoom ayaa iman doona, qoomkaasoo tasbiqu shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisu ay ka hormarayso yamiinahu, dhaartiisa ay ka hormarayso. Oo waxa weeye intii shahaadadii yacni intuusan dhaaran, dhaartii uu la soo hormariyo, intuusan dhaaran ayuu wuxuu samaynaya waa markhaati kici. Markhaatigii markuu sameeyo haddana sii dhaaran. Yaa weydiiyey? Waaba shaahide, waaba shaahide. Yaa weydiiyey taqwiyatu shahaadati bilyamiin? Lama weydiin, waa isku kabaa, waa liqarad wa maslaxatin fii nufuusihim. Wa yamiinuhu, dhaartiisuna ay ka hormarayso taaratan ukhraa, mar kalena dhaartiisaa horraynayso shahaadatahu, markhaatigiisii uu ka hormaran. Waa liqilati almubaalaati bilxalifi waashahaada, yacni wax dana kama laha dhaarta Ilaahay, magacyada Ilaahay ma u aaba yeelayaan. Maantaasoo dhan uu 100 goor iska dhaaranaa, markhaatiyaaluu iska kici, wax mubaalaada iyo wax danahuu ka leeyahay asmaada Ilaahay iyo jalaalada Ilaahay iyo cadamada Ilaahay ma laha. Qaala alimaamu albukhaariyu raximah allahu tacaala: qaala Ibraahim asaabiq fi lisnaad, asaabiq fi lisnaad waa Ibraahim ibnu Yaziid annakhaci alfaqiihu alkuufi. Ibraahim wuxuu yidhi: wa kaanuu, waxay ahaan jireen salafkii, yadribuunana, inay nagu garaacaan cala ashahaada. Bimacnaa yuriidu bisalafi aabaa'ahum wa ajdaadahum, wuxuu ula jeedaa dadkii owliyadoodii, aabbayaashoodii iyo awowyaalkoodii ula jeedaa. Wa kaanuu, salafkii aabbayaasheen awowayaasheen waxay ahaan jireen yadribuunana, inayna garaacaan cala shahaadati, markhaati kaca waaba nagu garaaci jireenba. Bimacnaa markhaati kaca way nagu garaaci jireen. Muxuu ula jeedaa? Ashhadu billaahi, Ilaahay waxaan ugu dhaaranaa, ana shaya kada wa kada markaan idhaaho, waana la garaaci jiray Waxay dhihi jireen: laa tastakhifuu biasmaa'i illaahi tacaala, magacyada Ilaahay maxaad u fududaysanaysaan? Waana lagu garaaci jiray. Maca daalika taasi waxay marka aaminsan yihiin, ilaa nabiga sala allahu alayh wasalam aakhiru zamaanka wuxuu sheegay inay iman doonaan dad markhaatiga iska fududaysanay, dad markhaatiga iska fududaysanaya inay iman doonaan. Marka Ibraahimu Nakhaci wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala, aabbayaasheen iyo awoyaasheen waabana garaaci jireen markhaati iyo markaan furayno, walcahdina waa nagu garaaci jireen, ballankana waa nagu garaaci jireen. Ballanka maxaa loola jeedaa? Calaya cahdullah, calaya dushayda waxaa cahdullaahi, ilaahay ballankiisa, bimacnaa qasamullahu, ilaahay ballankiisa iyo dhaarta ilaahayaa dushayda ah, anna shay-a kada wa kada haddaan nidhaha waana la garaaci jira. Maxaad u fududaysanaysaan oo dhaarta ugu degdegaysaan ayaana la dhihi jiray. Walxaalana laku garaaci jiray naxnu annagu sigaarun, annagoo carruur yar yar ah ayaa aabbayaasheen ay dhihi jireen shahaadada ee yemiinta ha fududaysanino. Qaala alimaamu Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu manaaqib almuhaajiriin wa fadlihim. Haadaa midkani baabu manaaqib almuhaajiriina, muhaajiriintii fadaa'ilkoodii, waa jamcu manqabatin bimacna alfadiila. Haadaa midkani baabu manaaqib almuhaajiriin, muhaajiriinta fadaa'ilkoodii ayuu u baab yahay, iyo wa fadlihim, fadli lmuhaajiriin, muhaajiriinta fadligoodiina waa u baab. Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala isagoo si guud iyo si caam ah u soo ammaanay, axaadiista ammaanaysana soo arooriyey sheekhu raximah llahu tacaala saxaabatu rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam, si gaara sheekhu wuxuu doonay haddana axaadiistii ku soo aroortay ee aayaadkii ku soo arooray manaaqib almuhaajiriin wa fadlihim. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam si guud marka loo xisaabiyo waa saddex dabaqo, saddex dabaqo wey. Waa dabaqatu almuhaajiriin iyo dabaqatu alansaar iyo dabaqatu muslimii alfatxi. Saddexdaas u qaybsamaya waa si guud markii loo soo koobo dabaqaatu saxaabati rasuulillahi sala allahu alayh wasalam. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam dabaqaadka ay u qaybsamayaan waa dabaqatu lmuhaajiriin, muhaajiriin min Maka ila almadiinati almunawara, waa dadkii muhaajiriinta ee Maka ka soo hijrooday magaalada Madiinat almunawara u soo hijrooday, waa dabaqo. Dabaqada labaadna waxaa weye, waxaa la yidhaha waa dabaqatu alansaar, waa ansaaru rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, waa dadkii magaalada Madiina loogu yimid, soo dhoweeyey oo si fiican u karaameeyey nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii muhaajiriinta ahaa. Dabaqada saddexaadna waxaa la yidhaha waa dabaqatu muslimi fatxi Maka, yacni fatxulmaka dadkii ku soo islaamay, laysuu min almuhaajiriin walaa min alansaar, bal aslamuu cahda fatxi Maka, waxay soo islaameen xilligii nabigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Maka uu furanayey. Dadkii soo islaamana waxaa la yidhaha yacni dabaqatu muslimi alfatxi. Imaamu Albukhaari marka raximah llahu tacaala wuxuu doonay inuu ammaano muhaajiriin, yacni axaadiistii iyo aayadihii ku soo arooray iyo fadligoodii iyo manaaqibtoodii. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah llahu tacaala: minhum, waxaa ka mid wuxuu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala muhaajiriintii Abubakaraa ka mid ah, Cabdullaahi bnu Abi Quxaafata Attaymi. Ammaanta muhaajiriinta waxaa ka mid ahay fadligooda inuuba ka tirsanaa Sayidina Abubakar Sidiiq. Sayidina Abubakar Sidiiq inuu yahay min dabaqati almuhaajiriin waa waxyaalaha lagu ammaanayaba fadliga ay iska leeyihiin muhaajiriintii. Wa qowlillaahi tacaala, ilaahay qowlkiisana waa u baab. Ilaahay uu yidhi: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim yabtaguuna fadla min Allahi waridwaana wayansuruuna allaha warasuulah ulaa'ika hum asaadiquun. Qaala allahu tacaala: ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allah id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi lilfuqaraa, waxaan u soo qadaraynaa ficil maxduufa, amdaxu, ilahay wuxuu yidhi waxaan ammaani oo si gaara u ammaani lilfuqaraa'i fuqaradii, fuqaradaasoo almuhaajiriina soo hijrooday. Ilahay si gaara u ammaanay subxaanahu wa tacala muhaajiriintii, aladiina muhaajiriintaasoo ukhrijuu laga saaray min diyaarihim guryahoodii iyo wa amwaalihim iyo xoolahoodiiba laga saaray. Oo marka xoolahoodii iyo adduunyadii laga saarayo maxay raadinayeen? Yabtaquuna xaalay raadinayeen fadlan, fadli ay raadinayeen, fadligaasoo min Allah ilahay xaggiisa ka ahaaday, waridwaanan raalli noqoshaha ilaahayna ay raadinayeen subxaanahu wa tacaala. Wayansuruuna allaha warasuulah, wayansuruuna waxay u hiilinayeen allaha ay diin Allah, ilaahay diintiisay u hiilinayeen. Markii guryahooda ay ka baxayaan oo maalkooda laga soo saaray oo waxyaalihii bini aadamku jeclaa laga soo saaray, ilaahay diintiisay u nusraynayeen, u hiilinayeen. Wa rasuulahu, ilahay rasuulkiisana waa u hiilinayeen sala allahu calayhi wasalam. Ulaa'ika kuwaasi hum asaadiquuna ay fii iimaanihim, kuwaasi waa kuwa iimaankoodii ka run sheegay ayuu ilaahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: ilaa tansuruuhu, haddaadna nabiga u gargaarin sala allahu calayhi wasalam oo nabiga nusro iyo garab uusan idinka helin, faqad nasarahu Allah, ilaaha u gargaaray.
Ilaahay ayaa nabiga u hiiliyey sala allahu calayh wasalam, id akhrajahu aladiina kafaruu haaniya اثnayn, markii gaaladu ay saareen oo magaalada Maka ay ka saareen, id humaa fi lgaar, xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam iyo sayidina Abubakar godka ay ku jireen, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana, xilligii nabigu sala allahu calayh wasalam saaxiibkiisa uu ka dhahay. Man huwa saaxib? Huwa Abubakar Sidiiq. Walidaalika waxaa weeye itifaaqu lmufasiriin waxay isku waafaqeen id yaquulu lisaaxibihi ulajeeddada laga leeyahay inay tahay sayiduna Abubakar Asidiiq. Wa hada gaayat lmadxi liabi Bakr Asidiiq, waa ammaan meesha ugu sarraysa, lianna Allaha subxaanahu wa tacaala aqara liabi Bakrin annahu saaxibu rasuuli illah sala allahu calayh wasalam, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa Ilahay wuxuu ugu qiray inuu yacni mutaystay suxbada nabiga. Waana qaali suxbada nabiga sala allahu alay wasalam. In adiga lagu yidhaaho waa saaxiibkii Nebi Moxamed sala allahu alayh wasalam, ammaan yacni taas ka fogo lagu ammaani lahay ma jirto. Waxaa sidaas u qirayana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa saaxiibkii nebi. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana. Nabigu sala allahu alayh wasalam saaxiibkiisii ayuu wuxuu ku dhahayey laa taxzan, ha murugoonin, ina allaha macana, ilaaha nala jira, oo gaaladan yacni inay shirqoolkooda iyo makrigooda uu nagu fulo ha ka murugoon, ilaaha nala jira subxaanahu wa tacaala. Walidaalika marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u qiray iyo nabiguba sala allahu alayh wasalam sayidina Abubakar, in allaha macanaa marka la leeyahay maciyatullaahi liabi Bakrin walirasuulihi sala allahu alayh wasalam. Ilaahay haddana wuxuu u qiray Ilaahay maciyadiisu inay la jirto Abubakar iyo nabigeena sala allahu alayh wasalam. Qof marka maciyadii Ilaahayba qur-aanku u qiray, maciyadii Ilaahay qur-aanku u qiray, Ilaahay inuu la jiro, dee qofkii wax ka sheegaya oo dacninaya waa qof caduwun linafsihi ah, waa qof aan is ogeyn laakiin naftiisii cadow u ah, naftiisii qof cadow u ah, waa qof Ilaahay u qoray maciyatullah. Laa taxzan in allaha macana, nabigaa dhahaya sala allahu alayh wasalam. Waqad dawana allahu tacaala fii qur'aanihi, Ilahay hadalkii nabigana sala allahu alay wasalam qur-aankii Ilahay ku diiwaan geli oo qur-aanku Ilahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, laa taxzan ina allaha macana, maciyat llahi liabi Bakr Asidiiq, maciyada Ilahay Abubakr Asidiiq ayuu sugnatay. Qaala alimaamu Albukhaariyu raximah allahu tacaala, qaalat Caaisha, Caaisha waxay tiri, iyo wa Abu Saciid Alkhudri iyo ibnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, wa kaana Abu Bakrin maca anabiyi sala allahu alayh wasalam uu ahaa fi lgaar, godka dhexdiisa. Waa itifaaqu lmufasiriin, godka asagaa kula jiray sayidina Abubakar nabiga sala allahu alay wasalam. Qala alimam Albukhaariy raximah llahu tacala, xadathana Cabdullahi bnu Raja Albasriy qala xadathana Israa'iil, huwa Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq Asabiici, awowihiisu wax ka warin jiray, can Abi Isxaaq, Abi Isxaaq Asabiici, can Ilbara qaal ishtaraa Abu Bakrin, wuxuu iibsaday radia allahu tacaala canhu, min Caazibin, aabbahay oo Caaziba, ilaa Baraa ibnu Caazib weeye saxaabigu, aabbahay oo Caaziba wuxuu ka iibsaday raxlan, heeryo ayuu ka iibsaday, heeryadii ratiga lagu rari jiray, awrta lagu rari jiray, heeryadaasuu ka iibsaday bihalaaثata cashara dirhaman, 13 dirham ayuu ka siiyey heeryadaas oo uga iibsaday. Faqaala Abu Bakrin, Abubakra licaazibin, aabbahayo Caazib wuxuu ku yidhi, muril Baraa, wiilkaaga Bara amar siiyo, falyaxmil alaya, aniga ha ii xambaaro, raxli, rarkayga, heeryadeyda hayla xambaaro, hayla qaado. Faqaala Caazibun, aabbe oo Caaziba wuxuu yidhi, laa, ma kula xambaarayo wiilkaygu, xataa tuxadihanaa, ilaa aad nooga sheekayso, kayfa, sidee baa, sanacta anta warasuulullah, adiga rasuulka Ilaahi sala allahu alيh wasalam sidee samayseen, xiina wakhtigii sidee samayseen, kharajtuma aad ka baxdeen, min Maka, hijradii mubaarakada ahayd oo barakada badnayd, ilaa aad iiga sheekayso wiilkaygu kula xambaari maayo heeryada. Walmushrikuuna, walxaal almushrikuuna, gaaladuna, yadlubuunakum, ay idin dalbanayaanoo ay idin eryanayaan ula jeedaa, gaalada iyadoo idin eryanayan, maxaad samayseen? Qaala wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq, irtaxalnaa, waa ka guurnay, min Maka, Maka ayaan ka rarannay, fa axyaynaa, waan noolaynay, bimacnaa alleyla bisayri, habeenkii oo dhan socdaan ku noolaynay, habeenkii oo dhan waa soconaynay. Aw amase wuxuu yidhi saraynaa, ama waa guuraynay, leylatanaa, habeenkeenna waa iska guurayn, wa yowmana, maalinteennii kalena waan soconaynay, wasirnaa yowmana, maalinteennii kalena waan soconaynay, xataa adharnaa, ilaa aan ka qoraxaysannay oo qoraxda kulaylkeedii, min adahirati yaa laga keenay, wahuwa shiddat alxari, adharnaa min aldahiira wa huwa shiddat alxari, ilaa aan ka qoraxaysanno qoraxda kulaylka meeshii ugu darnayd, ilaa intaas waa soconaynay. Habeenkii o dhan aan soconaynay, maalintii ku xigtay o dhan aan soconaynay, ilaa 6 saac marka qoraxda ugu kulushahay, ilaa intaas aan ka gaarnay. Wa qaama, waxaa istaagay, qaa'imu dahiirati, kulaylka midkiisa istaagaya uu istaagay, kulayla cirka isku shareeray. Habeenkii o dhan socdaa lagu jira, maalintii o dhan rafaadka lagu jira, kulaylkaa istaagay. Faramaytu bibasari, araggaygii ayaan tuuray oo dhinacyada ku tuuray, macnaa dhinacyadan fiirfiiriyuu ula jeedaa, hal araa, inaan bal inaan arkayo, min dilin, hoos, oo fa aawaa ilayhi, ilaa dilli, hooska xaggiisa bal aan u dunmo. Faidan wakhtigaas sakhratun, Dhagax sallaxoo weyn ayaaba meesha ahaaday, dhagax sallaxoo weyn ayaan markaas aan meesha ku arkay oon kula kulmay. Falamaa ra'aytuhaa ataytuhaa waxay jawaab u tahay jumlo maxduufa ah, yacni shardi maxduufa ayay jawaab u tahay. Falamaa ra'aytuhaa markaan arkay sakhradii, ataytuhaa waa u imid dhagaxii weynaa. Markaan meesha ku arkay dhagaxii weynaay ayaan u imid. Fa nadartu waxaan fiiriyey baqiyata dillin, hoos baaqi ah ayaan fiiriyey, baqiyadaasoo lahaa lisakhrati, dhagaxaas weyn bal hoos uu leeyahay, wax hoos uu dhalinayo baaqi ah ayaan fiiriyey. Fasawaytuhu, damiirka waxaan u celinaynaa almowdic almafhuum min almaqaam, mowdic oo maqaamka laga fahmayo laakiin aan riwaayada lagu sheegin. Fasawaytuhu mowdic, mowdicaas ayaan simay. Oo maxaan u simay? Lirasuuli illah sala allahu alay wasalam. Meelaan yacni nabiga sala allahu alay wasalam dhagaxdii iyo qodxihii iyo ayaan uga xaaqxaaqay, meel nabigu sala allahu alayh wasalam uu fadhiisto ayaa nabiga u sisimay sala allahu alayh wasalam. Uma markaa kabacdi farashtu linabiy, nabiga sala allahu alay wasalam ayaan u firaashay, fiihi fi dilli, hooskii dhexdiisii ayaa nabiga u firaashay sala allahu alay wasalam. Uma qultu lahu, nabiga sala allahu alay wasalam waxaan ku yidhi: ildajic, jiifo, yaa nebiy Allah, nabiga ilahi meeshan aan kuu firaashay jiifo. Faldajaca annabiyu, nabigu waa jiiftay sala allahu alay wasalam. Uma markaa kabacdi indalaqtu waan tegey, anduru xaalaan fiirinayo, maa iladii kii aan fiirinayo, xawli aniga dhinacayga ah, hal araa bal inaan arkayo, min adalabi dalabka xaggiisa, axadan axad aan ka arkayo. Min adalabi macnaha waa masder oo bimacnaa ismi alfaacil ah. Min aalabi, min aaalibiina axadan, dadkiina eryanayey oo na dalbanayey bal inaan qof ka arko oo bal in haddii naloo soo jiro haddee firaash iyo meesha hoos iyo kama ansaxayna waan ka tegi lahayne, gadaalan fiiriy bal in nala eryanayo oo gaaladana soo eryanaya. Fa idan wakhtigaas ana anigu biraacin laaqin waxaan ba la kulmaba biraacin qowsaaraan la kulmay, biraaci qanamin ari mid ilaalinayo qowsaar ka ah ayaan la kulmay, raacigaasoo yasuuqu qanamahu arigiisii kaxaynayo, ilaa sakhrati dhagixii annagu aan firaashannay xaggiisa u kaxayna arigiisii, yuriidu xaaluu ka doonayo, minhaa sakhradii dhagixii, alladii kii uu ka doonayo, aradna annaguna aan ka doonnay. Waa hoosuu asna meesha u soo raadsaday ninkaa raaciga qaramka ah. Fasa'altuhu, raacigii aan su'aalay. Faqultu lahu, raacigii waxaan idhi: liman qofkeebaa anta adigu aad u sugnaatay, yaa ghulaamu, addoonkanow, yaa ku addoonsado, yaad is yacni ku sugnaatay oo yaa ku leh? Faqaala markaasu wuxuu yidhi: lirajulin aan u sugnaaday, ninkaasoo min qurayshin, Quraysh ka mid ah, ninkaasoo samaahu uu raacigu magacaabay. Facaraftu, ninkii waa gartay. Faqultu markaasaan waxaan idhi: hal fii qanamika, arigaaga dhexdiisa, min labanin caano ma ahaaday? Qaala wuxuu yidhi raacigii: nacam. Qultu waxaan idhi: fahal anta xaalibun lanaa labanan, caano ma nool mise? Dad daalan oo xalay oo dhan soo guuraynayo soo soconayaan nahaye, wax caanaa arig ma nooga nisi? Qaala wuxuu yidhi raacigii: nacam. Fa amartuhu, markaasaan amray raacigii. Factaqala wuxuu xidhay markaas oo u dabraday shaatan neef ariguu dabray, neefkaasoo min qanamihi arigiisa ka mida. Haddee dabarka waxaa loola jeedaa uun yacni lugaha dhexdiisuu uun gashaday uun, yacni lugtii dambe, labadii lugoodoo dambe mid ka mida uu lugaha sida ariga loo lisa wey, ee dabarkii caadigaa loolama jeedo, dabarkii caadiga loolama jeedo. De geel iyo meesha ma yaalaan, waa ri iska miskiine, meeshaanu lugta gashadaa un baa loola jeedaa, ictiqaalka xaqiiqigaa loolama jeedo. Factaqala wuxuu dabraday shaatan neef ariya, neefkaasoo min qanami arigiisa ka mida. Uma markaa kabacdi amartuhu, qowsaarkii waxaan amray, an yanfuda inuu jafo, darcahaa neefka ariga candhadiisa inuu jafo oo min algubaari boorka uu ka jafo iyo wasakhda, ilaa nabigaa loo lisi lahaa sala allahu calayh wasalam caanaha. Uma markaa kabacdi amartuhu, raacigii waxaan amray, an yanfuda inuu haddana iska jafo, kafayhi labadiisa calacalood, labada calacaloodna iska jafaan, wax wasaqa iyo caanaha iyo nooga dhicine, bal waxa dhan iska nadiifi oo iska jaf ayaan ku yidhi. Faqaala markaasuu wuxuu sameeyey raacigii haakada, saasuu sameeyey, sidii uu isaga jafay. Daraba ixdaa kafayhi, labadiisa calacalood mid ka miduhu, bilukhraa tan kale uu ku garaacay oo ku jafay wixii wasaqa uu iska jafay. Faxalaba lii, aniga wuxuu ii lisay uu yidhi sayidina Abubakar raacigii, kuhbatan qayb, qaybtaasoo min labanin caano ah. Waqad jacaltu lirasuuli illah, rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam waxaan u yeelay idaawatan ubbo, ubbaan nabiga sala allahu alay wasalam u sameeyey, ubbadaasoo calaa famiha afkeeda khirqatun calal u yahay, calala afka aan uga xiray ubbadii. Fa sababtu cala labani, fa sababtu waan shubay, cala labani caanihii dushiisii ayaan biyihii ku shubay, biyihii ayaan caanihii dushiisii ku shubay, xataa barada asfaluhu asfalu laban, ilaa caanihii meeshii ugu hooseysay uu ka soo qaboobay. Qabowgiina dee caanihii meeshii ugu hooseysay hadduu ka soo qaboobo kor u soo siraayeen qabowgii, caanihii o dhanaa wada qaboobaya kabacdi. Fandalaqtu bihi bilabani, caanihii ayaan la tegayo, ila nabiy, nabiga xaggii sala allahu alay wasalam ayaan ula tegey. Fawaafaytuhu, nabigii ayaan waafaqay sala allahu alay wasalam, qad istayqada xaaluu baraarugay oo hurdadii uu ka soo toosay. Faqultu waxaan idhi: ishrab, cab, yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow sala allahu aleyh wasalam. Fashariba, waa cabbay nabigu sala allahu alay wasalam, xataa radiitu, ilaa aan raalli ku noqday habkuu nabigu caanaha u cabbayey, waa si nafteyda ku qanacday uu noqday nabigu sala allahu alay wasalam. Uma qultu markaasaan waxaan idhi: qad xaqiiqe aana araxiilu, raritaankiisoo ma dhowaanin, yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahi, inaan guurno marka soo maaha, meesha haddaan sii joogno waa naloo imani, inaan guurno soo maaha rasuulka ilahi sala allahu alay wasalam? Qaala markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: bala, Inuu dhowaaday iska dhaaf, wuu noo dhowaaday. Fartaxalnaa, waan guurnay. Walxaal alqowmu qoomkiina yadlubuunana ayna dalbanayaan gaaladii. Falam yudrignaa, nama haleelin, axadun axad nama haleelin, axadkaasoo minhum gaaladii ka mid a, axadkaasoo hayru Suraaqata bni Maalik bni Jucshumin calaa farasin, faras dushiisa xaal uu ahaaday, faraskaasoo lahu isaga u sugnaaday Suraaqa. Suraaqa bisaa na soo gaaray, gaaladiina eryanaysay, ninkaas bisaa na arkay oo na soo haleelay. Faqultu, markaasaan waxaan idhi: haadaa kan addalabu waa dalab rasuulka Ilaahay, bimacnaa aaalibaa loola jeeda, waa masder bimacnaa ism alfaacil. Kani waa aalib, qad xaqiiqa laxiqanaa, daalibkani waana haleelay, yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahay, waa kana waana qabtay kanu waa faruhu nagu hayaa ninkan Suraaqa, faruhu nagu haya, waa noo soo dhowaaday rasuulka Ilaahi sala allahu alيه wasalam. Faqaala nabigu sala allahu alيه wasalam wuxuu uhi: laa taxzan, ina Allaha macana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: turiixuuna walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Walakum, idinka waxaa idiin sugnaaday, yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala, fiiha nicmooleyda, nicmooleyda waxaa idinkugu sugnaaday jamaalun, qurux ayaa idinkugu sugnaaday, xiina waktigii turiixuuna aad nicmooleyda aad caraabinaysaan. Markii aad caraabinaysaan, qofka maaragtay geela iyo looda iyo ariga iyo galabtii markuu soo caraabinayo, isagoo si fiican usoo yacni dhergey oo si fiican daaqii usoo cunay, aaduu ugu farxi markuu guryaha iyo xeryaha usoo wado. Bilcashiyi, galabtii markaad soo caraabin, bilcashiyi waa tafsiir aayadda lagu fasiray. Bilcashiyi, galabtii markaad soo caraabinaysaan, nicmooleyda qurux ayaa idinkugu sugnaaday. Waxiina waktigiina quruxa idinkugu sugnaado tasraxuuna aad soofinaysaan. Markaad dhinaca daaqa usii wadaanna naftiinnu mudma'inay ku tahay oo ku faraxsan tahay xoolaha aad dhinaca daaqa usii wadaan, bilqadaati, aroortii markaad sii caraabinaysaan. Laakiin xaafidka raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay aayaddan meeshan munaasib uma ahayn, maxaa yeelay lafdiga rawaax iyo lafdiga saraaxa laguma sheegin riwaayada aan soo qaadanay, riwaayat ulbaraa ibni Caazib laguma sheegin uu xaafidku leeyahay. Wuxuu yidhi: qowluhu turiixuuna bilcashiy watasraxuuna bilghadaati huwa tafsiiru qowlihi tacaala walakum fiiha jamaalu xiina turiixuuna waxiina tasraxuun, wa huwa tafsiiru Abi Cubaydata fi lmajaaz. Wa habata hada, qowlkan ilahay wuxuu ku sugnaaday fii riwaayati Alkushmihani waxdah. Wasawaabu, sida toosan, an yahbuta qowlkan ilahi waa inuu ku sugnaado fii xadiisi Caaisha fii qisati alhijra, fa ina fiihi, xadiiska Caaisha waxaa ku sugnaa wayarcaa calayhima Caamir bnu Fuhayrata wa yuriixumaa calayha, wa yuriixuhaa calayhima. Lafdiga yuriixumaa xadiiska Caaisha ku sugnaa, laakiin xadiiska Baraa ibni Caazib lafdiga yuriix maba ku jirinba. Fahada kana huwa maxalu sharxi hadihi lafdati bikhilaafi xadiisi albara, falam yajri fiihi, xadiiska Baraa kuma dureersan lihadihi lafdati dikrun, wallahu tacaala aclam. Qala الإمام البخاري رحمه الله تعالى: xadaثna Maxamed بن Sinaan huwa Albahili Albasriyu qala xadaثna Hamaam huwa Hamaam ibnu Yaxya ibnu Dinaar Albasriyu can Haabiti huwa Haabit Albunani can Anas bni Malik radi allahu tacala canhu can الnabiyi sala allahu waslm wbaaraka calayh can Anasi can Abi Bakrin Alsidiiq radia allahu tacala canhu qaala, wuxuu yidhi Abubakr Sidiiq: qultu linabiyi, nabiga waxaan ku idhi sala allahu calayhi wasalam, walxaal ana anugu fi lgaari, godkii dhexdiisa aan ku dhex jiro, waxaan ku idhi: low anna axadahum, rasuulka Ilaahay gaalada midkood, nadara hadduu fiirin lahaa taxta qadamayhi, labadiisa lugood hoostiisa hadduu fiirin lahaa, la absaraana, waana arki lahaa. Faqaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: maa danuka, maladaada maxay tahay, yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, bithnayni, laba ruux maxaad u malayne, labadaas ruuxoo Allaahu Ilaahay haaliثumaa, saddex uu ku yahay? Macyada Ilaahay, laba ruuxoo macyada Ilaahay la jirto, yaa yacni makruuh iyo suu yaa gaarsiin kara? Wax makruuh oo dhibaato ah iyo maaragtay khidlaan iyo hoog yaa gaarsiin kara? Qaala imam albukhaariy raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy sala allahu alيه wasalam sudu labwaaba ilaa baaba Abi Bakrin. Qaala imam albukhaari raximah llahu tacala: hada midkani baabu qowli nabiyi, nabiga qowlkiisii u baab yahay sala allahu calayhi wasalam, uu rasuulku yidhi: sudu labwaaba, albaabada dhan iga xira, albaabada dhan xiruu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ilaa baaba Abi Bakrin, albaabka Abubakar maahane albaabada kale xiruu yidhi nabigu sala allahu alيه wasalam. Bimacnaa albaabadaas waxaa loola jeedaa alabwaabu almaftuuxa ila almasjid. Saxaabada nabiga sala allahu alayh wasalam si dariiqa masjidka si yani si dhow ay masaajidka usoo galaan waxay samayn jireen dadkii masjidka nabiga sala allahu alayh wasalam ku dheganaa oo deriska la ahaa, nin walba albaabu usoo furtay dhinaca masjidka, oo markuu doonayo salaadda si fudud uu masaajidka usoo galo, markuu doonayo inuu meel kale uu sii aadana albaabka kale oo masjidka si fudud uu uga bixi karo. Dadkii deriska la ahay o dhan kulli baab albaabay kusoo furteen yacni masaajidkii nabiga sala allahu alayh wasalam. Waxaa ka mid ahaa marka albaabada dadka deriska la ahaa nabiga sala allahu alay wasalam masaajidkiisa, waxaa ka mid ahaa Abubakar Sidiiq. Nabigu marka sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ka baqay intihaag in lagu sameeyo masaajidkii, oo masaajidkii laga dhigto istidraaq, yacni dariiq oo xushmadiisii meel looga dhaco. Qof walba inuu albaab usoo furto u yidhaha salaadana waa ku dhoweysanaa, dariiqna waa ka dhiganaaho, markaan rabo magaaladii Inaan uga sii baxo dhinac kale aan uga sii bixi. Istidraaqaas oo ihaana masjidkii inay uga timaado ayuu ka baqay nebigu sala allahu alيh wasalam. Markaasuu nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: sidu labwaaba ilaa baaba Abi Bakrin. Albaabada masaajidka aad ku soo furateen kulli ha la xirxiro, ihaano iyo dhib kala looga baqi, ilaa albaabka Abubakar mahane. Albaabka Abubakar muxuu u baaqi yeelay nabigu sala allahu alayh wasalam? Waa manqabada iyo makaanada iyo mansilada iyo kalsoonida weynuu nabiga si gaara uu ugu qabo, isagoo saxaabada dhan ku kalsoonaa, inuu si gaara nabigu sala allahu alayh wasalam uu ugu kalsoonaa Sayidina Abubakar Asidiiq. Waliishaara haddana sababta uu u baaqi yeelayo albaabka Abubakar waxaa weeye, xilligii nabigu sala allahu alayh wasalam uu xanuunsanayey waa ninka imaamka ahaa oo nabiga sala allahu alay wasalam mowqifkiisa istaagayey oo nabigu amrayey inuu imaam noqdo. Marka waxaa u fududaanaya imaamnimadii. Imaamnimadii si ay ugu fududaato, albaabka gurigiisuu ka soo bixi, maqaamkii nabigu istaaga, salaaduu dadka ka bixina sala allahu wasalam wabaaraka calayhi Sayidina Abubakar Sidiiq. Marka masaalixdaas awgeed, kalsooni nabigu uu ku kalsoon yahay iyo asagoo imaam ahaa xilligii nabigu xanuunsanaa sala allahu alayh wasalam, uu yihi albaabka Abubakar yaan la xirin, uu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam. Waxay ka mid tahay manaaqibta Sayidina Abubakar Sidiiq. Qaalahu waxaa xadiiskaas wariyey Ibnu Cabaasa can nabiyi ka wariyey sala allahu alayh wasalam. Qala alimaam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathana Cabdullahi bn Muxamedin huwa almusnadi, qaala xadathana Abu Caamir wa Cabdilmalik bni Camrin Alcaqadi, qaala xadathana Fulayx, waa Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci. In badan sheekhan waa ka soo sheekaynay. Muslimka meeqa xadiisu ku lahaan jira? Lahu fi lmuslimi ya dhowr goor waan sheegnay, hal xadiisu ku lahaa Saxiix Muslimka o dhan sheekhan dhihi jirnay. Lahu fi lxadiisi, lahu fi Muslimin xadiisu waaxid, hal xadiis, wahuwa xadiisu lifki, wahuwa xadiisu lifki, waa xadiiskii masabidkii Umuna Caaisha loo geystay. Halkaas xadiisu Muslimka uu ku lahaa oo axaadiistiisa maba uusan badinba Imaamu Muslim raximah allahu tacaala. Ama Imaamu Albukhaari raximah allahu tacaala yarwi lahu axaadiis kahiira, akharuha fi lmanaaqib wاraqaa'iq. Xoogaa ninkii yani sheekhan waa la isku khilaafay, culimmada qaarna waa tawhiiqiyeen, qaarna waa daciifiyeen. Khilaafkaas ku jira awgeed Imaam Muslim hal xadiisuu kitaabkiisa uga soo qaatay. Bukhaarina usuusha kama qaato, usuusha kuma wariye, yani wax fadaa'il ah ama manaaqibta iyo axaadiista fadaa'ilku u badan yahay, axaadiista uu qaadanayo uu ka warinayo sheekhan la yidhaha Fulayx ibnu Sulaymaan Alkhusaaci. Qaala wuxuu yihi Fulayx: xadathanii Saalim Abunadri, Saalim Abunadri Almadani, can Busr bni Saciidin Alxadrami can Abi Saciid Alkhudri radi allahu tacala canhu qala wuxu Abi Saciid Alkhudri: khadaba rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu u khudbeeyey annaasa dadkii. Wa qaala nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: in Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu. Ilaahay addoonuu khayaar siiyey bayna adunyaa, addunyo, iyo wa bayna maa yoladii kii dhexdiisii dhexdooduu Ilaahay addoon khiyaar siiyey, cindahu, ilahay agtiisa ku sugnaaday, inuu adduunyo doorto iyo raaxadeeda iyo shahawaadkeeda adduunyo loo dhammaystiro, iyo Ilaahay agtiisa waxa yaalla oo naciimka iyo jannada inuu doorto. Labadaasaa addoon khiyaar loo siiyey. Oo addoonkaas yacni nabigaa noo fasiri doono sala allahu calayh wasalam xadiiska. Sayidina Abubakarna hadda wuuba fahmeye, waa nabigaa loola jeedaa sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, asagaana iskula jeeda nabigu sala allahu alay wasalam. Laakiin nabigu sala allahu alay wasalam muxuu isticmaalay? Min baabi tajriid, tajriid uu isticmaalo, qof kale inuu ka sheekaynayo ayuu iska dhigay, isagaana iskula jeeda. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxu uhi: in Allaha khayara cabdan bayna addunya wa bayna maa cindahu, faاkhtaara dalika alcabdu, addoonkaasi wuxuu doortay maa cinda Allah, wixii Ilaahay agtiisa yiilay oo Ilaahay ridihiisii iyo naciimkii ah ayuu addoonkaasina doortay. Masaajidku ka akhriyey xadiiska nabigu sala allahu alay wasalam. Qaala wuxuu yidhi Abi Saciid Alkhudri: fabakaa Abu Bakrin. Abubakr waa iska ooyey, ulajeeddaduu fahmay. Addoonkaas wuxuu doortay wixii Ilaahay agtiisa yiilay. Yacni taas waxay tusinee waa qurbu wafaati Rasuuliillah, rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam geeridiisa inay soo dhowaatay uu nabigu meesha ka ishaaray. Wax fahmayna Sayidina Abubakaraa ka jiray. Waa xogta daqiiqa ah oo dabeecada nabiga iyo hadalka nabiga siduu aad ugu fahmi jiray Sayidina Abubakr Sidiiq. Dabeecada nabigu aad u yaqiinay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyo hadallada iyo maqaasidda iyo ulajeedooyinka nabiga sala allahu alay wasalam aad u yaqiinay. Marka nabigu sala allahu alay wasalam wuxu yhi: in Allaha khayara cabdan bayna dunya wa bayna maa cindahu, faاkhtaara dalika alcabdu maa cinda Allah. Qaala Abu Saciid Alkhudri: fabaka Abu Bakrin. Abubakr waa iska ooyey. Facajibna libukaa'ihi, ooyintiisaan la yaabnay Abubakr. An yukhbira rasuulullah, rasuulka ilahi inuu ka khabro darteed ayaan ula yaabnay, can cabdin, addoon uu ka khabraayo nabigu sala allahu aleyh wasalam, addoonkaasoo khuyira, la khayaar siiyey. Fa kaana wuxuuba noqday rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam, huwa rasuulku sala allahu aleyh wasalam, almukhayara, kii khayaarka la siiyey. Gadaalan ka ogaan doonaahe, ilaa waaba nabigaba sala allahu aleyh wasalam. Addoonka la leeyahay ama adduunyada shahawaadkeeda dooro ama inaad maaragtaa Ilaahay la kulanto Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala naciimkiisii iyo ridihiisii iyo jannadiisii meesha ugu sarraysa Ilaahay kaa siiyo dooro. Nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: waxaan dooranaa naciimka Ilaahay, rafiiqu lacla ayaan dooranaa, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Taas waxay daliil u tahay wax dana adduunyo inuusan nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uusan ka lahayn. Aqwaashiisana waa ku caddeeyey, ficilkiisana hadda waaba ka caddahay qaabku u dhaqmi jiray nabiga sala allahu alayh wasalam, adduunyo inuusan wax dana uusan ka lahayn. Marka Ilaahay liqihiisii subxaanahu wa tacaala ayuu doortay. Waa sida maaragtaahay yani sheekh maadixa oo ammaanayay nabiga sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: khayaruuhu fakhtaara aclaa rafiiqin, inamaa akada alliqaa'a alliqaa'u. Khayaruuhu, nabigay khayaar geliyeen sala allahu alay wasalam, fakhtaara aclaa rafiiq, wuxuu doortay nabigu sala allahu alayh wasalama rafiiqa meesha ugu sarraysa ayaan dooran, yidhi nabigu sala allahu alay wasalam. Inamaa akada alliqaa'a, kulankii hore waxaa sii adkeeyey alliqaa'u, kulan kale. Ee walba nabiga sala allahu alayh wasalam mar walbaba Ilahay waa la kulansanaaba, xadrada iyo qalbiga nabiga sala allahu alayh wasalam iyo maqaamkiisa xadrada nabigu ewelba isaga dhex jiray. Nabigu sala allahu alayh wasalam xadrada Ilaahay ayuu ewelba isaga dhex jiray oo Ilaahay waa la kulansanaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin geeridii nabigana waxay sii adkaysay liqihiiyo kulankii Ilaahay subxaanahu wa tacala, kulankii Ilaahay ayay sii adkaysay geeridii nabiga sala allahu alayh wasalam. Fa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam huwa almukhayara, wuxuu noqday qofkii khayaar la siiyey. Wa kaana Abubakarna wuxuu ahaa aclamana, qofka noogu cilmiga badan axaadiista nabiga sala allahu alيh wasalam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: ina amana annaasi, dadka midka ugu gallada badan, calaya, dusheeda ugu gallada badan, fii suxbatihi, saaxiib noqoshadiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa ugu gallada badan, Abubakar. Maalkiisii oo dhan uu nabiga sala allahu alيh wasalam maalintii dagaalka loo baxayey maalkiisii oo dhan uu nabiga u keenay sala allahu alيh wasalam. Lam yubqi liahlihi dirhaman walaa dinaaran, dirham dinaar uma baaqi. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan khaliilan, wadaay mid samaysta, hayra rabbi, rabbigay aan ahayn, latakhadtu Abaa Bakrin, Abubakaraan wadaay ka samaysan lahaa. Alkhullatu hiya gaayat lmaxaba, khaliilnimada khulla waxaa la yidhaha gaayat lmaxaba, khullada waxaa la yidhaha jacaylka meesha ugu sarraysaa la yidhaha khaliil, khaliilka iyo xabiibka khaliilkaa sarreeya. Marka haddaan khulladaas qof aan ka samaysan lahaa, Abubakaraan khaliil ka dhigan lahaa. Laakiin haddii gaayat lmaxaba laa tanbagii ila lilah, maxabo meesha ugu sarraysa Ilaahay unbaa u habboon subxaanahu wa tacaala. Marka haddaan maxabo meesha ugu sarrayso maxabo kale aysan ka dambeyn aan qof jeclaan lahaa, Abubakar ayaan jeclaan lahaa. Walaakin ukhuwat lislaam, islaamka walaaltinimadiisii, wa mawadatu lislaam, iyo islaamka kalgacaylkiisii ayaa beynana, wuxuu ula jeedaa nabigu sala allahu alay slam, ukhuwat lislam aa naga dhexaysa. Laa yabqayanna fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa yuusan ku baaqi noqon, baabun albaab, ilaa hadduu albaabkaas ku baaqi yahay sudda, waa la xiri, ilaa baaba Abi Bakrin, albaabka Abubakar maahan. Qaala alimaam Albukhaariy raximah allahu tacaala: baabu fadli Abi Bakrin bacda الnabiy sala allahu alayh wasalam. Hada midkani baabu fadli Abi Bakrin, fadliga Abi Bakr ayuu u baab yahay, bacda الnabiy, nabiga ka bacdi sala allahu alayh wasalam fadliga uu leeyahay ayuu u baab yahay. Bimacnaa fadli Abi Bakrin bacda nabiy ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye Imam Albukhaari tarjamadan ana Abaa Bakrin waa afdalu alummati almuxamadiya bacda rasuuli illah sala allahu alay wasalam. Markii rasuulka laga soo tago waa qofka ummadda muxamadiyada ugu fadliga badan, waa asaga, saasuu ula jeeda. Markii rasuulka laga soo tago sala allahu alayh wasalam, qofka ugu fadli badan ummadda waa sayidina Abubakr Sidiiq, iyo axaadiistii daliilka u ahayd. Qaala alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala: xadaثana Cabdilcaziiz bni Cabdillaahi huwa aluwaysi almadani qala xadaثana Sulayman huwa Sulayman bnu Bilaal almadani can Yaxya bni Saciid huwa alansaari can Naafic mawla Cabdillahi bni Cumar can Ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qala wuxu uhi Ibni Cumar: kunaa waxaan ahay nukhayiru, inaan kala fadilno, bayna annaasi, dadka dhexdoodaan kala fadili jirnay, fii zamani الnabiy, nabiga xilligiisii sala allahu alay wasalam waan kala fadili, hebelaa ugu fadli badan, hebelaa ku xiga aan dhihi jirnay, saxaabadan kala fadili jirnay. Fa nukhayiru, waxaan fadili jirnay oo saxaabada dhan aan ka fadili jirnay Abaabakar. Nabiguna waa noolaa sala allahu alay wasalam. Waxaan dhihi jirnay Abubakara saxaabada ugu fadli badan, uma waxaa ku xigaan dhihi jirnay Cumara, Cumaraa ku xiga, Cumar bna Alkhadaab, uma Cuthmaan bna Cafaan ayaa ku xiga, saasaan dhihi jirnay, radia allahu tacaala canhum. Qaala alimaamu Albukhaariy raximah allahu tacaala, marka sidaas weeyo, yani xaafidku wuxuu leeyahay: wafi lxadiis, xadiiska waxaa ku sugan taqdiimu Cuthmaan bacda Abi Bakr wa Cumar, oo ummadda inuu ugu fadli badan yahay sayidina Abubakar, Cumarna uu ku xigo, Cuthmaanna uu ku xigo, saasaa xadiiska ku sugan, kamaa huwa almashhuur cinda jumhuuri ahli sunna, jumhuurta ahlulsunnadu saasay u badan yihiin. Wadahaba bacdu salaf, salafka qaarna waxay ku tageen ilaa taqdiimi Caliyin calaa Cuthmaan, oo in la yidhaha ummadda waxaa ugu fadli badan Abubakar, Cumaraa ku xiga, Cumarna Sayd Caliya ku xiga. Waa ahlu sunnaha qaarkood Ayaa sidaas qaba, laakiin jumhuurtu waxay qabaan sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar ay jumhuurtu qabaan. Wadahaba bacdu salaf ilaa taqdiimi Caliyin calaa Cuthmaan, wa miman qaala bihi Sufyaanu Thawri. Waxaa ka mid a madhabkaas dadka qaba Sufyaanu Thawri. Wa yuqaalu, waxaa la yidhaha, inahu rajaca canhu, waa ka laabtay madhabkaasna waa la yidhi Sufyaanu Thawri. Wa qaala bihi, waxaa kaloo madhabka yidhi oo in Sayd Cali laga hormariyo Cuthmaan waxaa madhabkaas yidhi Ibnu Khuzayma wa daa'ifatun qablahu wa bacdah, culamo isaga ka horeysay ka dambeysaba. Waqiila, waxaa la yidhi, laa yufadalu axaduhuma cala alaakhar, labadooda midna la kala fadili maayo, la kala hormarinayana waa la yidhi, waa Sayd Cali, Sayd Cuthmaan. Qaalahu Maalik, imaam Maaliga hadalkaa ku yidhi fi lmudawana, wa tabicahu jamaacatu minhum, jamaaca culimmada ka midna waa ku raaceen. Minhum waxaa ka mid ah Yaxya bnu Qataan, wa min almuta'akhiriin waxaa ka mid ahaa in la yidhi labadooda la kala fadili maayo Ibnu Xazmin, Caliy bnu Xazmin aldaahiri ayaa ka mid ahaa. Qala imam Albukhaari raximah llahu tacala: baabu qowli nabiy sala allahu alayh wasalam low kuntu mutakhidan khaliila. Hada midkani baabu qowli nabiy, nabiga qowlkiisa u baab yahay sala allahu alayh wasalam, uu rasuulku yidhi: low kuntu, haddaan ahaan lahaa, mutakhidan khaliilan, wadaay mid sheegta gaayat almaxaba, maxabada meesha ugu sarraysa haddaan samaysan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin. Qowlkaas uu baab yahay. Qaala, xadiiskaas waxaa wariyey Abu Saciidin Alkhudri can الnabiy sala allahu alayh wasalam. Qala imam albukhaariyu raximah llahu tacala: xadaثna Muslim bnu Ibrahim huwa albasriyu qala xadaثna Whayb, huwa Whayb ibnu Khaalid, Whayb ibnu Khaalid qaala xadaثna Ayub, Ayub Sakhtiyaani, can Cikramata mawla Ibni Cabaas can Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Ayuubkan waa Ayuub Sakhtiyaani. Ayuubyaal kalena waa soo mari jirnay kitaabka dhanba, shan Ayuub aa kitaabka ku jirta, horena waa usoo dabdinay shanta Ayuub. Ayuub Asakhtiyaani waa midka ugu badan, wa huwa akharuhum wa ashharuhum, isagaa ugu magac weyn Ayuub Sakhtiyaani, in badan aan soo mari jirnay. Iyo Ayuub ibnu Muusa Almaki, waa Ayuubka labaad ee Bukhaariga ku jira. Ayuub ibnu Muusa Almaki huwa yarwi can Xumayd ibnu Naafic, wuxuu wax ka qaadaa Xumayd ibnu Naafic. Iyo Ayuub ibnu Caa'id Altaa'iy, Ayuub ibnu Caa'id Altaa'i can Qays ibni Muslim, wuxuu wax ka wariyaa isagu Qays ibn Muslim. Iyo Ayuub ibnu Najaar Alyamaami, Ayuub ibnu Najaar Alyamaami can Yaxya bni Abi Kathiir, wuxuu wax ka wariyaa Yaxya bnu Abi Kathiir. Iyo Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal. Ayuubka shanaad waxaa weye Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal, Ayuub ibnu Sulaymaan ibnu Bilaal. Shantaas Ayuub ayaa Bukhaariga ku sugan. Wa hada ashharuhum, kana ugu magac weyn Ayuub Sakhtiyaani. Can Cikramata can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhu can الnabiy sala allahu alيه wasalam qaala, wuxuu rasuulku sala allahu alيه wasalam: low kuntu mutakhidan khaliilan, wadaay haddaan samaysan lahaa, latakhadtu Abaa Bakrin aan samaysan lahaa, walaakin huwa akhii wa saaxibii. Nabigaa u qiray sala allahu alيه wasalam, waa saaxiibkay, waa walaalkay uu yihi nabigu sala allahu alيه wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadaثna Mucala bnu Asadin huwa albasriyu wa Muusa bnu Ismaaciil Tabudaki albasriyu qaala, waxay yidhaaheen labadoodaba: xadaثna Whayb, huwa Whayb ibnu Khaalidin albasriy, can Ayub huwa Sakhtiyaani. Wa qaala nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: low kuntu mutakhidan khaliilan, wadaay haddaan samaysan lahaa, latakhadtuhu, waan ka samaysan lahaa Abubakar khaliilan aan ka samaysan lahaa, walaakin ukhuwat lislaama afdalu, ukhuwat lislaama fadli badanoo lahu asagaba u fadli badan, walaaltinimada islaamka ayaaba Sayid Abubakar u fadli badanoo taasaaba naga dhexayday maxabada. Qaala alimaam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثna Qutaybat bnu Saciid bn Jamiil Baqlani qala xadaثna Cabdulwahaab wa Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayub, Ayub Sakhtiyaani. Waa isnaad Qutayba, isnaadka horan waxaa Mucalla bnu Asad, isnaadkiis yani isnaad kale uu sameeyey, isnaadkii Qutayba can Cabdilwahaab can Ayub milahu mithla xadiisi Wuhayb, waa Wuhayb ibnu Khaalid, Wuhayb oo Ayuub ka qaadayay, wuxuu mutaabacayna Cabdilwahaab iyo waxaa ismutaabacaynaya Wuhayb. Qaala imam albukhaariy raximah llahu tacaala: xadaثna Sulaymaan bnu Xarbin huwa albasriyu qaadi Maka, waa qaaligii Make. Qaala akhbarana Xamaad bnu Zaydin albasriyu can Ayub huwa Sakhtiyaani can Cabdillahi bni Abi Muleyka, waa taabicigii. Qaala wuxuu yihi Cabdullahi bni Abi Muleyka: kataba ahlulkuufa, ahlulkuufa waxay warqad u soo qoreen ila bni Zubayr, markii uu madaxda ahaa wey Cabdullahi bni Zubayr, khilaafada markuu gacanta ku hayey, waa intaan la dilin wey. Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi ayaa mar dambe dili doona Cabdullahi bni Zubayr, intaan la dilin intuu khilaafada hayay. Kataba ahlulkuufa, ahlulkuufana haddee waa yacni jamacaad u malayn, laakiin ulajeedada laga leeyahy qof khaasaa soo qoray warqaddan, ahlulkuufa o dhan sooma qorine, waa Cabdullaahi bnu Cutba Almascuudi oo in badan Bukhaarigan kusoo laalaabtay. Waa qaadi lkuufa fii cahdi Cabdillahi bni Zubayr, xilligii Cabdullahi bni Zubayr uu madaxweynaha ahaa uu qaaliga Kuufa ahaa jiray. Qaaligaasaa warqadda qoraya, qaaligaas ayaa warqadda qoray, Cabdullahi bni Cutbata Almascuudi oo qaadigii Kuufa ahaa xilligii khilaafadii Cabdullahi bni Zubayr. Qaaligaasaa warqadda wuxuu usoo qoray ila bni Zubayr, Cabdullahi bni Zubayr warqadda usoo qoray, fi ljaddi, fii sha'ni aljaddi, sha'niga awowaha, awowaha dhaxalkiisa bal wax nooga sheeg, dhaxalkiisa noo soo faahfaahi, saasuu ku yidhi warqadda uga codsaday qaaligu. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Zubayr, wuxuu yidhi: ama aladii kii.
Qaala rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay uu yidhi sala allahu calayh wasalam: low kuntu mutakhidan, haddaan ahaan lahaa mid ka samaysta, min hadihi alummati khaliilan, khaliil haddaan ummaddan ka samaysan lahaa, latakhadtuhu, isagaan ka samaysan lahaa khaliil, waa Abubakare, Abuubakarkaasaan khaliil ka samaysan lahaa. Qofkii sidaas nabigu ku yidhi sala allahu calayh wasalam ayaa anzala qofkaasi hu ayiljadda, qofkaasaa awoowo wuxuu dejiyey aban ay mansilata alabi, booskii aabbaha qofkaasaa awoowo dejiyey, yacni fi lmiraah. Sida aabbuhu wax u dhaxlo, haddii aabbihii la waayana booskii aabbaha waxaa soo fadhiisanaya oo wax dhaxlaya jid. Sayidina Abubakara masaladaa iftooday, nabiguna sala allahu calayh wasalam xaqiisa iyo sha'nigiisa uu ku yidhi: low kuntu mutakhidan min hadihi alummati khaliilan latakhadtuhu. Qofkaasaa awoowaha dhaxal siiyey, yacni wuxuu ula jeedaa markaas Abaabakrin, Abubakar uu ula jeedaa, Cabdullahi bnu Zubayr, sayidina Abubakar. Marka sidaasay saxaabada nabigu sala allahu alayh wasalam dhammaan ay u ammaani jireen sayidina Abubakr Sidiiq. Qaala alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala: xadathana Alxumaydiyu, huwa Cabdullaahi bnu Zubayr almacruuf bilxumaydi, wa Moxamed bnu Cubaydillaahi, Moxamed bnu Cubaydillaahi ibnu Muusa. Qaalaa waxay yidhaaheen labadooduba, labada sheekh waa Xumaydi iyo Moxamed bnu Cubaydillaahi ibnu Muusa: xadathana Ibraahim bnu Sacdin aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf can abiihi, waa Sacdi aladi yantasib ilaa Cabdiraxmaan ibni Cawf, can Moxamed ibni Jubayr ibni Mudcim can abiihi qaala, wuxuu yidhi aabbaha oo yani Jubayr ibnu Mudcim ah, Jubayr ibnu Mudcim wuxuu yidhi: atat imra'atun, haweenayaa waxay u timid annabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, faamarahaa nabigu sala allahu alay wasalam haweeneyda wuxuu amray an tarjica ilayhi, mar kale inay nabiga dib ugu soo laabato sala allahu alayh wasalam. Mar kale ii soo laabo uu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam. Qaalad islaantii waxay tidhi: ara'ayta, ka waran, in ji'tu, haddaan imaado, walxaal lam ajidka, aanan ku helin, oo haddaan inta meesha imaado magaalada Madiina oon ku waayo, maxaan samaynaa? Kaannahaa waaba iyadoo taquulu, islaantu dhehayso ula jeeda, bimacnaa tacni, waaba iyadoo ula jeeda almowta, geeri, haddii Ilaahay ku oofsado, saasay ula jeedaa. Haddii rasuulka Ilaahay uu Ilaahay ku oofsado oon ku waayo, maxaan samaynaa? Yaan u iman wey oo booskaagii taagnaanaya? Qaala nebigu sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: in lam tajidiinii, haddaadan aniga i helin, fa'tii Abaabakrin, Abubakar u tag u yidhi, Abubakar u imaad yuri nabigu sala allahu alيh wasalam. Waa gaayat lmaxaba liabi Bakr Sidiiq, waa maxabada yani la ammaanayo, yani Abubakr Sidiiq, yani sida uu nabigu u jeclaa sala allahu alayh wasalam iyo siduu nabigu sala allahu alayh wasalam kalsoonida ugu qabay. Aniga haddaad i weyso, Abubakar u imaad yuri nabigu sala allahu alay wasalam. Qala imam albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Axmed bni Abi Dayib Almarwazi Alkufi qala xadathana Ismaaciil ibnu Khalid Alkufi, Ismaaciil ibnu Mujaalid, Khaalid ma ibnu Mujaalid. Xadathana Ismaaciil ibnu Mujaalid Alkufi, laysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiis uu ku leeyahay, horeba maanaan soo mari jirin sheekhan, halkan xadiisu Bukhaari o dhan ba uu ku leeyahay. Qaala xadathana Bayaan ibnu Bishrin Alkufi. Bayaanka labo ayaan kusoo dabdinay, Bukhaariga o dhan laba uga jirta, Bayaan ibnu Bishrin iyo Bayaan ibnu Camrin. Kitaabu Bad'i lkhalqi iyo kitaab alxaji ayaan kusoo marnay Bayaan ibnu Camrin, Bayaan ibnu Camrin kitaab alxajna waan kusoo marnay, kitaabu Bad'i lkhalqina waan kusoo qaadanay. Can Wabrata ibni Cabdiraxmaan, Wabra waxaa la yidhaha Bukhaariga asaaba uga jiraba sheekh magaciisa Wabra la yidhaha, Wabra ibn Cabdiraxmaan Alkufi, can Hamaam ibn Alxaarith Alkufi qaala: samictu Camaaran yaquul: ra'aytu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam, rasuulka ilahi aan arkay, walxaal maa macahu, nabiga micigiisa sala allahu alay wasalam uusan ahayn ilaa khamsatu acbudin, shan addoon iyo imra'ataani, laba haweeney ah, iyo wa Abubakrin bis, intaasaa raacsanay nabiga sala allahu alay wasalam aan soo gaaray, intaasaan soo gaaro nabiga rumaysnay sala allahu alayh wasalam, shan addoon iyo laba haweeney ah iyo Abubakr Sidiiq. Abubakr Sidiiq marka xadiiskan wuxuu ku tusinaa waa awalu man aslama min alaxraar, qof xora ah oo nabiga raacay oo rumeeyey sala allahu alayh wasalam, sayidina Abubakar asagaa ugu horreeyey. Qaala imam Albukhaari raximah llahu tacala: xadathanii Hishaam ibnu Camaar Addimashqi qala xadathana Sadaqة bnu Khaalid Addimashqi qala xadathana Zayd bnu Waaqid, Zayd bnu Waaqid Addimashqi, walaysa lahu fi saxiixi Albukhaari ila hada alxadiis. Halkan xadiisu Bukhaari ku leeyahay. Sadaqana horaan usoo dabdi jirnoo laba Bukhaari uga jirta. Sadaqa, sheekh magaciisa Sadaqa la yidhaha, Sadaqat ibnu Khaalid Addimashqi iyo Sadaqa ibnu Lfadli Almarwazi, kitaab ulcilmi ayaan kusoo qaadanay Sadaqatu ibnu Lfadli Almarwazi. Can Busr bni Cubaydillaahi Addimashqi Ashaami can Caa'id illaahi Abi Idriis Alkhawlaani can Abi Darda radia allahu tacala canhu qala, wuxu uhi Abi Darda: kuntu waxaanaa jaalisan cinda annabiy, nabiga agtiisaan fadhiyey sala allahu alayh wasalam, id wakhtigaasa aqbala Abubakrin, Abubakaraa soo qaabilay, aakhidan xaaluu qabtay bidarafi thawbihi, maradiisa geeskeeda isagoo ku dhegan, marada geeskeeda saa u haysta Uu Abubakar soo qaabilay, xataa abdaa, ilaa Abubakar uu ka muujiyey, can rukbatihi, jilibkiisii, ilaa jilibkiisii uu ka muujiyey, uu soo qaabilo xagga nabigu u soo socdaa sala allahu alayh wasalam. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: amaa saaxibukum, saaxiibkiina, faqad qaamara, wuxuu dhex galay, alkhusuuma uu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, mafcuulkiia laga xadfay. Walle saaxiibkiina astaanta uu u soo socdaan u jeedaahe, dooduu ka yimid, daday ishaystaan. Abubakar saan uma soo socan jirine, qaabku u socdo iyo qaabku marada darafkeeda ugu dhegan yahan u jeedaahe, dooduu maanta soo dhex galay, qofay soo murmeen. Fasallama Abubakar, nabiguu salaamay sala allahu alيh wasalam. Wa qaala Abubakar wuxuu yidhi: yaa rasuul allah, rasuulka ilaahayow, inii aniga kaana beynii, aniga dhexdeeda, wa bayna bni alkhadaab shay-un, aniga iyo Cumar bnu alkhadaab dhexdeenna waxbaa ahaaday, xoogaa dooda ayaana dhex martay. Fa asractu ilayhi, waa u degdegay, Cumar xaggiisaan u degdegay. Uma nadimtu, waa ka shallaayey, calaa dalik, macnaa khusuumadii doodiina dhex martay ayaan ka shallaayey. Fasa'altuhu, Cumar aan weydiiyey, an yakfira lii, inuu icafiyo, ii dhaafo. War haddaan kaa gardaranahay, gardarradaydii icafi Cumarow, saasaan ku idhi. Fa abaa calaya, Cumarna rasuulka ilaahayow waa diidey inuu icafiyo oo u isaamaxo, waa diidey. Fa aqbaltu ilayka, sidaas ayaan adiga kuugu imid oon kuu soo qaabilay xaggaaga rasuulka ilaahi sala allahu aleyh wasalam. Taas waxay tusinay alkhawf min allah, iimaankiisa, quwatu iimaanihi wa madaa khawfihi min allah, yacni cabsidiisa heerka ee la ekeedoo ilaahay uu ka baqi jiray Sayidina Abubakar. Yacni icafiyuu yidhi Sayidina Cumar, markuu cafi waayey wax weynay la noqotay. Nabigu u yimid sala allahu aleyh wasalam, ilaa ma rabo isagu inuu qof madlimadiisa iyo dulmigiisa uu la dhinto ama ilaahay uu kula kulmo, ma rabo Sayidina Abubakar. Nabigu u yimid sala allahu aleyh wasalam. Faaqbaltu ilayka, faqaala nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: yakfir allaahu laka ya Abaa Bakr halaatan, saddex gooruu yidhi nabigu sala allah alay, ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Yakfir allaahu laka ya Abaa Bakr, yakfir allahu laka, yakfir allahu laka ya Abaa Bakr. Uma ina Cumara nadima, Cumar waa shallaayey, waa ka qomeeyey, wuxuu yidhi: maxaad u cafi weyse? Faataa Cumar, wuxuu tegey manzila Abi Bakrin, gurigii Abubakar uu tegey. Fasa'ala, waa su'aalay Cumar: ahama halkaas ma yahay Abubakrin? Faqaalu, waxay dhaheen: laa. Faataa ila nabiyi, nabiga sala allahu alay wasalam ayuu Cumar u yimid. Fasallama, waa salaamay. Fajacala wajhu nabiyi, nabiga wejigiisii sala allahu alay wasalam wuxuu guda galay yatamacaru, inuu isbedelo. Markuu nabigu arkay Cumar waa isbedelay. Cumarna hadda waa kii cafi waayey Sayidina Abubakar, arrintii uu xasuusan yahay nabigu sala allahu alay wasalam. Xataa ashfaqa Abubakrin, ilaa Abubakar uu baqay calaa Cumara, calaa Cumara meesha ku jirta oo ka xadfan, Cumar uu u baqay. Yacni isbeddelka nabiga wejiga ka muuqda iyo xanaaqa ka muuqda oo Cumar uu u xanaaqsan yahay nabigu sala allahu alayh wasalam, markuu Abubakar arkay Cumar uu u baqay, uu is yidhi: carada nabiga amuu ku dhacdaa, saaxiibkaagii walaalka nabiga caradiisa amay ku dhacdaa. Abubakaraa haddana baqayba oo u turay oo u naxariistay Sayidina Cumar. Fajatha, markaasuu fadhiistay Sayd Abubakar calaa rukbatayhi, labadiisii jilib ayuu Sayd Abubakar ku fadhiistay. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi: yaa rasuul allahi, rasuulka ilaahayow, wallaahi ana anigaa kuntu ahaa adlama, mid dulmi badan ana ahaa, maratayni, laba gooruu sidaa yidhi. Wallaahi ana kuntu adlama maratayn, rasuulka ilahi ha u caroon walaalkay, walaalkay Cumar iska cafi, ha u caroon, anaa dulmi badnaa, anaa dulmiyey, anaa siday isugu naxariisanaysay isu jeclaayeen, anaa dulmi badnaa, anaa dulmiyey walaalkay, ha u caroon. Faqaala nabiyu, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: in allaha bacahanii ilaykum, ilaahay waa isoo saaro xaggiinu ilaahay idiin soo saaray. Faqultum, waxaad i dhahdeen: kadabta, beenaad sheegtay, waa i beeniseen. Wa qaala Abuubakarna wuxuu yidhi: sadaqa, Nebi Maxamed runuu sheegay uu yidhi. Awalu man aamana bi uu ula jeedaa nabigu sala allahu alay wasalam, qofkii ugu horreeyey i rumeeyo asagu ahaa oo sadaqta yidhi. Wa waasaanii binafsihi wa maalihi, naftiisii iyo maalkiisii ixsaan iigu sameeyey, naftiisii xataa khatar geliyey, aniga dartii u khatar geliyey. Fahal antum, adiku ma tihiin, taarikuu lii saaxiibii, saaxiibkay ma iiga tegeysaan, ma ii dhaafaysaan saaxiibkay? Uu nabigu yiri sala la maratayn, laba gooruu yidhi. Famaa uudiya bacdaha bacda hadihi alqisa, qisadan ka bacdi maba la dhibinba Sayidina Abubakar. Sayidina Abubakar waa laga haro qisadan ka bacdi, waxba lama gaarsin. Wallah subxaanahu wa tacala aclam.
الحمد لله وثناء لله والصلاة والسلام على.